Cududda ciidanka xoogga dalka ayaa si weyn sare ugu kacday. Kumanaan askar ah ayaa dalka iyo dibaddiisa xeryaha ku yaalla ka soo baxay, kuwo kale layliga ayaa u soconaya. Dowlado kala duwanna gaadiid gaashaaman iyo hub casri ah ayay Muqdisho ka soo dejiyeen. Waxaana laga soo xigtay ilawareedyo aan ka fogeyn xafiiska madaxweynaha dalka inuu go'aan ku gaaro guluf xooggan oo nabaddiidka lagu wajahayo, kaas oo la doonayo sanadkan intuusa idlaan in looga saaro dhulkii ugu baaxadda weynaa oo ka tirsan deegaanada maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Macluumaadku waxay xoojinayaan in ciidamo dhowaan tababar lagu soo xiray gobolka Galgaduud, kuwaas oo tirsigooda 5000 ka badan yahay, ay safka hore heegan ka gelayaan, dagaalkana qayb ka noqonayaan. Sidoo kale waxaa lagu wadaa madaxweynuhu inuu ku laabto deegaanada furimaha ku teesan ee Galmudug iyo Hirshabeelle si mar kale ciidanka dhiirigelin uu ugu sameeyo, howlgalladuna ay u bilowdaan. Iyada oo doorashadii Galmudug dib loo dhigay, waxaa muuqanaysa dowladdu inay qaadato waddo kale oo dagaalka nabaddiidka ah. Arrintan ayaana ku soo beegmaysa xilli isqabsi xooggan uu ka jiro marxaladaha doorasho ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Balse dad badan waxay u arkaan in madaxweynuhu iska mashquulinayo indhaha beesha caalamka iyo kuwa daneynaya arrimaha doorashooyinka, taa beddelkeedna furimaha dagaalka ugu jihaysanayo. Dhan kale marka laga eego, waxaa muuqata wax ka beddel baaxad weyn oo lagu sameeyey hoggaanada ciidanada, tababarka askartu ay haystaan iyo qalabka ay ku dagaalamayaan marka howlgalka bilaabanaya la barbar dhigo howlgalladii hore gudaha dalka uga soconayay tan iyo markii xafiiska waddanka ugu sarraysa uu yimid bishii May 2022 madaxweynaha qaranka. Inkasta oo deegaano iyo degmooyin tirabeel oo kooxda markii hore laga gacan maroojiyey nabaddiidku dib ula wareegeen, haddana xilligan waxaa weli xor ah goobo badan oo kolkii hore dagaalka looga saara nabaddiidka. Sidoo kalena waxaa la qorsheynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan kooxda looga soo sifeeyo gobollada bartamaha si koonfurta howlgalka intiisa dhiman loogu weeciyo. Dagaalka nabaddiidka ka sukow, dhismaha ciidanka xoogga dalku labadii sano ee lasoo dhaafay waxau ahaa mid u soconayey si ka xooggan sidii hore, iyada oo kolkii hore su'aal weyn ay ka taagneed halka mushaaraadka, dhaqaalaha, saadka iyo gunnada loogu heli doono ciidankani. Dowlado kala duwan oo Turkiga, Masar iyo Sacuudiga ugu horreeyaan ayaa majraha u qabtay taageerada la siinaya ciidanka dowladda. Qaarkood hub, gaadiid dagaal oo gaashaaman iyo sidoo kaleeto agab lagu saaciidayo ciidanka ayay ka soo dejiyeen Muqdisho marar kala duwan, waxaana u dambeeyey gawaarida dagaal ee gaashaaman ee Turkidu caasimadda keeneen, kuwa oo lagu qalabeynayo guutooyin ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor. Dhanka kale waxaa soo ifbaxayay in dowladda Sacuudigu ay la wareegtay bixinta dhaqaalo badan oo ku baxaya ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan cutubyadii ugu dambeeyey ee dhowaan tababarka lagu soo xiray deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Gulufku waa mid xooggan oo soconaya gobollada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan ilaa Galgaduud. Si isku mid ayaa looga dareemayaa furimahana. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamo dheeraada ayaa lagu daabulay, iyadoo saraakiisha ka tirsan hoggaanada ugu sarreeya ciidanka xoogga dalku ay halkaa ku sugan yihiin. Waxaa isku soo beegmaya bilowga dagaal mar kale dib loo abaabulayo iyo marxalad kala guur ah oo dalku wakhtigan uu wajahayo. Muddo 4 sano ka badan oo markiisi labaad majraha uu hayo dalka madaxweyne Xasan, markii ugu horraysay madow xooggan iyo khilaaf horleh ayaa ka soo dhex iftiimaya gudaha hay'adaha dowladda iyo madaxda qaranka ugu sarraysa. Arrintan ayaa sii xogeysatay wixii ka dambeeyey markii go'aan qaraar uu ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka maalinimadii shalay. Xildhibaano si weyn uga dhowaa xafiiska madaxweynaha ayaa go'aanka maxkamadda gaashaanka u daruuray, iyada oo dhanka kale xogtu ay xoojinayso in xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo ka madaxweynuhu markii ugu horraysay ay sii kala fogaanayaan. Kuluglahaanshiyaha arrintan iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka ayaa tuhunka la xidhiira uu sare u sii kacayaa. Kulan habeennimadii xalay ay yeesheen saddexda mas'uul ee Mahad Maxamed Salaad, Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheikh, wax natiijo ah oo rasmi ah lagama helin, waxaana la soo wariyey inuu daaranaa go'aanka lama filaanka ku noqday madaxda qaranka ee maxkamadda sare ka soo yeedhay. Si gaara ayuu madaxweynuhu ula kulmay xeeraalyaha guud ee qaranka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, isagoo ka warsaday cidda ku lug yeelatay go'aanadii qaraaraa ee maxkamaddu ay qaadatay, kuwaas oo lagu laalay natiijadii doorasho ee ka soo baxday doorashooyinkii dhammaadkii bishii lasoo dhaafay looga dareeray deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan kal hore waxa uu go'aamiyey in deegaanada maamulkaas hoggaan looga dhigay Liibaan Axmed Xasan, halka la tanaasuliyey Mahad Maxamed Salaad iyo dhanka kaleeto Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Laakiin waxaa sii xoogaysanayay macluumaadka la xidhiira in isbahaysiga xafiiska ra'iisul wasaaraha, taliyaha NISA iyo xubno kale uu si toosa uga xarig goosanayo madaxweyne Xasan. Hana murashaxnimo oo ku jira ra'iisul wasaaraha dalka ayaa bannaanka imaanaya, inkastoo dhowr jeer oo kala duwan isagu uu shaaca ka qaaday in xilka dalka ugu sarreeya uusan isku taagi doonin inta madaxweyne Xasan siyaasadda uu ku jiro, maadaama uu kaga dambaynayo. Mahad Salaad iyo ra'iisul wasaaraha oo si weyn isugu dhowaa tan iyo sannadihii lasoo dhaafay.
Waxay ka wada shaqaynayeen in taliyaha NISA xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug loo gacan geliyo. Guuldarradii taas ka soo gaartay kadib, waxaa furantay waddo kale oo Madaxweyne Xasan caqabad ku noqotay. Tuhunka la xiriira inay ku lug leeyihiin go'aankii maxkamadda iyo isbeddelka deegaanada Galmudug ka soo ifbaxaya waa mid sii xoogaysanaya. Dhanka kale, waxaa xilligani khilaafku ka dhex aloosmayaa isbahaysiga Liibaan uu majraha u hayo, kaa oo Madaxweyne Xasan markii hore si weyn uga dhowaa. Xildhibaanada haybta hoose la wadaaga murashaxa hogaamiyey maamulka Galmudug, oo ay ka mid yihiin Qaale Cali Shire iyo Cabdiraxmaan Cagaweyne, waxay muujiyeen durbadiiba sida ay uga kalsooni baxayaan Madaxweyne Xasan Sheikh, maadaama iyagu ay tuhmeen inuu ku lug leeyahay go'aanka maxkamadda ka soo yeeray. Inkasta oo mas-uuliyiintu si guud iskula qaateen in la aqbalo natiijada maxkamadda, haddana Madaxweyne Xasan tani waxay ku noqonaysaa dhabarjab weyn, inkasta oo waayo aragnimadiisa siyaasadeed iyo dhaxalka uu haysto uu markaasi u jihaysan karo inuu ka faa'iidaysto fursaddan, isaga oo dhan kale ka eegaya in wakiilada beesha caalamka laga tusiyo go'aan cadaaladeed oo maxkamadaha dalka yaalla iyo in hay-adaha dowladdu ay u hoggaansan yihiin ayaa ka mid a waxyaabaha madaxweynuhu wakhtigan uu ka fakarayo si uu ugu sii gogol xaaro doorashooyinka heer federaal iyo in waddadan oo kale la mariyo oo maxkamadda sare ay noqoto cidda go'aanka ugu dambaysa iskale.
Xiisad diblomaasiyadeed oo u dhexaysa Uganda iyo Turkiga ayaa sii xoogaysanaysa kadib markii urur siyaasadeed xiriir dhowla leh taliyaha ciidamada Uganda, General Muhoozi Kainerugaba, uu qorsheeyey dibadbax ka dhacaya bannaanka safaaradda Turkiga ee Kampala. Dibadbaxan ayaa la qorsheeyey in la qabto 1da Sebtembar, iyadoo hogaanka ururka Patriotic League of Uganda ee loo soo gaabiyay PLU uu dhammaan madaxdiisa iyo xubnaha guddiga dhexe ku amray inay ka qayb galaan. Xogayaha guud ee ururkani, Daudi Kabanda, ayaa waxa uu sheegay in dibadbax laga dhigi doono safaaradda Turkiga, isagoo xusay in madaxda loo magacaabay xilalka ururka ay waajib ku tahay inay ka qayb galaan, qofkii maqnaadana loo aqoonsan doono ama loo tixgelin doono inuu iska casilo xilkiisa. Dibadbaxan ayaa waxa uu salka ku hayaa khilaaf muddo toddobaadyo ah u dhexeeyay Generaal Muhoozi Kainerugaba iyo dowladda Turkiga. Khilaafka ayaa si weyn u bilowday bishii Abril kadib qoraallo baraha bulshada uu ku baahiyey Muhoozi, kuwaas oo markii dambe la tirtiray. Waxa uu Turkiga ka dalbaday $1 bilyan, isagoo ku sheegay magdhow ku saabsan doorka ciidamada Uganda ee howlgallada nabad ilaalinta Soomaaliya iyo weliba dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, sida uu sheegay. Muhoozi ayaa sidoo kale waxa uu ku hanjabay in Uganda ay xiriirka diblomaasiyadeed u jari karto Turkiga muddo 30 maalmood gudahood ah, islamarkaana la xiri karo safaaradda Turkiga ee Kampala, lana hor istaagi karo diyaaradaha duulimaadyada Turkish Airlines ee ay kaga howlgasho Uganda. Waxa uu ku dooday in ciidamada Uganda ay muddo dheer dagaal kula jireen Al-Shabaab, ayna bixiyeen khasaarooyin badan, halka Turkigana uu Soomaaliya yimid xilli dambe, isagoo dhaqaale ka samaystay maalgashiga iyo mashaariicda kaabayaasha dalka, waa siduu hadalka u dhigay. Uganda waxay ka mid tahay dalalka ku biiriyey howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ciidamadeeda tan iyo sanadkii 2007-dii, waxaana ciidamadeeda ay qayb weyn ka qaateen dagaalka Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, inkasta oo hadallada iyo hanjabaadaha baraha bulshada ay sii xoogaysteen, xiriirka rasmiga ah ee Kambaala iyo Ankara weli waa uu jiraa. Bishii hore, wasiirka arrimaha dibadda ee Uganda, Odongo Jeje Abubakar, ayaa Kambaala waxa uu kula kulmay safiirka Turkiga Mehmet Fatih, iyada oo labada dhinac ay dib u xaqiijiyeen iskaashiga dhinacyada ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxbarashada. Haddaba, dibadbaxa cusub ayaa laga cabsi qabaa inuu sii kordhiyo xiisadda labada dal, gaar ahaan iyada oo General Muhoozi Kainerugaba, taliyaha ciidamada Uganda, uu sii ballaarinayo saameyntiisa siyaasadeed ee gudaha Uganda, iyadoo urur siyaasadeedkiisana loo arko mid ka mid ah aaladaha uu ku xoojinayo dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed. Su-aasha taagan ayaa ah: Turkiga ma aqbali doonaa cadaadiska Uganda, mise khilaafkan ayaa sii qoto dheereyn karaa xiriirka labada dal oo durba wajahaya xaalad diblomaasiyadeed oo xasaasi ah?